Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu yaa akhada wuxuu sidaa aawadeed bay asxaabtu waxay ahaayeen waxay naftooda la jecel yihiin bay dadka siin jireen, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, taasaa kusoo degtay waaye. Marka Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu qaaday baa liyi 400 diinaar, 400 diinaar buu qaaday. Fajacalahaa fii sura, markaasuu wuxuu ku riday kiishad buu ku riday. Uma qaala lilghulaami, addoonkiisibu wuxuu u yidhi: idhab bihaa ilaa Abi Cubaydata ibni Ljarax, orod qaadoo Abi Cubaydata bnuljarax saxaabiga la yidhahdo uge. Uma talaka, yacni ku nagow, saacatan fi lbeyti, markaad u dhiibta lacagta durbahaysi soo laabine, wax yar guriga joog, xataa tandura, ilaa aad fiirisa, maa yasnacu biha, wuxuu ku samaynayana iisoo sheeg. 400 intaad u geyso, wax yar guriga ku nagow oo fiiriyo, bal wuxuu ku sameeyey iisoo sheeg. Fadahaba biha alghulaamu, addoonkii lacagtii buu qaaday, ilayhi, ilaa Abi Cubaydata bnu Ljarax. Faqaala wuxuu yidhi: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu kuu leeyahay, ijcal haadihi, lacagtan yeelo, fii bacdi xaajatika, bal danahaaga qaar ka mida ku dhammayso. Lacagtan waxaa kuu soo dhiibay ay khaliifkii muslimiinta amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab baa kuusoo dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: wasalahu allahu waraximah, Allaha xidhiidhiyo, Allaha u naxariista way, sida uu ii xidhiidhiye way aye. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii meeshuu taagan yahay ogow addoonkii lacagta waday. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: tacaalii, kaalay, yaa jaariya, gabadhii khaadimkaysa ee shaqaalihiisayd buu u yeedhay, kaalay. Idhabii, tag, bi haadihi sabca, 7dan shilin, ilaa fulaan uge, wa bi haadihi alkhamsati, shanta shilinna, ilaa fulaan hebel uge, xataa anfadaha, ilaa uu meesha ku dhameeyey. Ninkiina meeshuu taagan yahay, ninka lacagta waday halkuu taagan yahay, si u qaybinayay oo shantan hebel ugee, 10kan hebel ugee uu lahaa, 400 waa dhameeyey. Farajaca alghulaamu, addoonkii baa soo noqday, ilaa Cumar, Cumar binu Khadaab buu ku soo noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay, saasuu sameeyey buu yidhi. Fawajadahu qad acadda yani milahaa liMucaad ibni Jabal. Siin Cumar wuxuu sii diyaariyey 400 oo kale buu haddana ku riday kiishad kale hay ama bakshad kaleu ku riday, wuu sii diyaariyey. Markaasuu yidhi: afartanna qaado, Mucaad binu Jabal u gee orod. Markaad u geysana wax yar guriga dhex taagno oo wuxuu ku sameeyo fiiri, wuxuu ku sameeyo bal soo fiiri, asna iisoo sheeg waay. Fadahaba biha ilayhi, waa u geeyey, Mucaad binu Jabal buu u geeyey lacagtii. Fa qaala wuxuu yidhi addoonkii: yaquulu laka amiiru lmu'miniin, wuxuu ku leeyahay, ijcal haadihi fii bacdi xaajatika, lacagtan yarta ah bal danahaaga iyo howlahaaga qaar ka mida ku qabso. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: raximahu llah, Allah u naxariista, wawasalahu, Allah xidhiidhiyey sida uu ii xidhiidhiyey, Allah u xidhiidhiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Mucaad: yaa jaariya, asagana wuxuu u yeedhay gabadhii khaadimadda ahayd, idhabii ilaa beyti fulaan bikada, ree hebel intaan u gee, wa bibeyti fulaan bikada, aya ree hebelna intaa u gee, guriga ree hebel intaa u gee, masaakiinta ilmo hebela intaa u gee, meeshuu ku qaybinaya. Faطalacat imra'atu Mucaad, isagoo intaa ugeeda ku hayo, islaantii Mucaad baa guriga ka soo baxday, aya gurigay ka soo baxday. Wa qaalad waxay tidhi: wa naxnu wallaahi masaakiinun, annaguna masaakiin baa nahay, facdina, lacagtaad qaybinaysa Mucaado wax naga sii. Waa reerkiisii ogoad, ay xaaskiisii wey. Annaguba masaakiin baana u baahannahay, lacagta wax naga sii. Walam yalqa fi lkhirqati, yacni kuma harin meeshii kiisadii, ilaa diinaaraani, 2 shilin baaba ku soo haray markay soo baxaysay. Fadafaca bihimaa ilayhi, labada shilin buu u dhiibay. Qaadu yidhi: waa ka intana soo hartay, haddaysan soo bixin ogo labadaa shilin muuna siiyeen reerkiisa waay. Aye, haddana maanta annaga wixiina soo gala, bal horta reerka annagaan ka bilaabayna, markaan wax walba wax ugu gadno oo meel wax u dhigno oo raashin u gadno un, markaa kadib baa laga yaaba masaakiin ridda taagan inaan wax ku tuurno wa ama aan idhaahno: adeer, hadda wax ma hayne, bal mar kale. Ay marka waa ka hadda wey, kuwaani naftooday ka doori jireen wey, naftooda ayay ka doori jireen waay. Farajaca alghulaamu, addoonkii waa noqday, ilaa Cumar, Cumar buu u noqday. Fa akhbarahu, wuu u sheegay bidalik. Mucaadna saasuu sameeyey, meeshii buu ku qaybiyey, ay islaantiisibaa usoo baxday asagoo qaybinayo. Marka labadii shilin u dambaysay buu siiyey, labadii shilin kusoo hartay meesha. Fa sura bidalika Cumar, Cumar aad buu u farxay. Wa qaala wuxuu yidhi: inahum ayagu ikhwatun, walaalo weeye, bacduhum min bacdi, barkood barka kaleu ka ahaaday. Dee mu'miniintu waa isku mid soo maha, waa walaal weeye, diintay walaalo ku yihiin. Bacduhum min bacd, duriyatan bacduhaa min bacdin, soomayna ayado. Marka waa wax isshabahayo, kulligoodba isku mid ahoo aad moodaysa hal nin oo kale, hal qof unbay isku yihiin ayaga dhanba. Saasay ahayd mu'miniintu. Marxaba.